Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa isla markaana ku eegi doonaa abaalmarinadii kala duwaneed ee lagu bixiyay xafladii ka dhacday magaalada Milano, halkaasina lagu bixinayay abaalmarino dhowra oo ugu weyn tahay abaalmarinta The Best, oo ah laacibka ugu fiican sanadka 2019-ka oo sanad kasta FIFA ay bixiso. Sanadkana waxaa la siiyey xidiga Lionel Messi. Haddaba waxaanu eegi doonaa miyay ahayd mid xaq lagu bixiyay islamarkaana in Messi la siiyo aan la siin Van Dijk, iyo shaxdii ugu fiicneed ee lasoo saaray, tababarihii la siiyey iyo weliba wax badan aanu ku eegi doono. Dabcan marka laga hadlayo guud ahaan waxaasoo idil ayaanu ku eegi doonaa iyo suurtagalnimada in waxaasoo idil iyagu ay dhacaan. Abaad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartaan, ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Bilowgii hore marka laga hadlayo abaalmarinada dhowrka ay bixiso sanad kasta FIFA, waxay muhiim u tahay marka laga hadlayo dhiirigelinta xidigaha, islamarkaana noocma sanad kasta mid la qabto oo iyadoo la siiyo xidiga markaasi mudan ayaa laga siiyaa. Marka laga hadlayo goolka ugu fiican, tababarayaasha oo midkood la siiyo tababaraha ugu fiican, waxaana lagu qiimeeyaa hadba wixii uu soo qabtay. Markaanu ka hadlayno goolka ugu fiican, Daniel Zuri ayaa isagu la siiyey xidigan. Dabcan oo xidigan daada yar isagu haddaanu arki lahayn xidigo badan, dad badan horta waxay tilmaamayeen iyagu in xidiga Lionel Messi, maadaama uu la tartamay, Messi la siin doono isaga. Dadku idilna waxay tilmaamayeen Messi suurtagal inay tahay isagu inuu qaadan doono, laakiin maysan dhicin. Waxaasoo idil waxaa la tilmaamaya in la siiyey xidiga Daniel Azuri. Dabcan Daniel Zuri isagu ayaa qaatay marka abaalmarinta. Haddii aan arki lahayn malaha laga yaaba in Van Dijk uu qaadan lahaa haddii Messi la siin lahaa laacibka goolka ugu fiican. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool isaguna waxaa la siiyey ninka ugu fiican ee tababaraha sanadka 2019-ka ee FIFA ay bixiso. Dabcan marka laga hadlayo tababarahan waa u qalmay markaad fiirisid sababo ku aadan wixii uu qabtay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo si uu u awooday kooxda kubadda cagta Liverpool inuu u qaado koobkeedii lixaad ee Champions League, iyo kooxda kubadda cagta Liverpool sida uu isagu hal dhibic horyaalka ugu geeyey ama gaarsiiyey in Liverpool keliya hal dhibic iyadu looga qaado, islamarkaana horyaalka si adag City ay ugu dhibtooto. Waxaasoo idil markaa City waxay ku tusinaya macalinkan kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp waxay ku tusinaysaa inuu mudnaa, inuu dadaalay, in wax badan uu sameeyey. Marka sidaa daraadeed waanu dhihi karnaa abaalmarintaasi waxay ahayd mid si xaqa lagu bixiyey, tababaraha ugu fiican waa uu mudnaa. Dabcan Pep Guardiola oo la tartamayay weliba ma ahayn mid isaga goobta ku sugnaa, isla markaan waxaa la tilmaamaya inuusan aadin. Abaalmarintaasi marka laga tago kasokow, dabcan Guernica iyo weliba canugeeda hooyadan waxaa la siiyey abaalmarinta jamaahiirta ugu fiican ama taageerayaasha ugu fiican. Waxaana loo siiyey hooyadan canugeeda oo indhihiisu aan taam ahayn, isla markaana wax arki karaynin, ayaa waxa uu yahay mid isagu naafaha. Canugan iyo hooyadii waxay yihiin mid inta badan canuga iyadu ku ilhaamisa amaba inta badan tusisa isagu inay goobaha ciyaaraha ay wado, yani noocma ku dhiirigeliso si isagu canugan intii uu fakari lahaa kubadda cagta saameyn ugu yeesho. Marka jamaahiirta iyadoo laga dhiirigelinayo guud ahaan isaga ayaa la siiyey wax badan. Marka laga eegana abaalmarinta noocma nooc bini aadanimo ayaa la dhihi karaa, muhiim ayayna u tahay. Gabadhan ugu fiican xulka qaranka wadanka Holland goolayaasheedu iyada ayaa la siiyey oo nadiga kubadda cagta Gunners iyo weliba xulka qaranka wadanka Holland gabadha ugu fiican goolhaya gabadha Sari ayaa qaadatay, gabadha Sara la yidhaahdo. Marka noocma abaalmarintaasina waxay ahayd midaan xumayn. Marka laga hadlayo Marcelo Bielsa, tababaraha kooxda kubadda cagta Leeds United, isagu dhacdada loo siiyey waa wada taqaanaan, wax dooda kama taagnay markaad fiirisid marka laga hadlayo, sababtoo ah isaga xidigiis inuu joojiyey oo haddana amray in maaragtay uu yidhaahdo yaan la sameyn, yaan la raacin ee hala daayo, ay daayaan, ee gool uu la dhaliyo. Macnaha waxay tahay noocma ruuxda kubadeed iyo weliba sida ciyaar wanaagga ama ciyaar nadiifka. Marka waxay tahay mid aan xumeyn iyo abaalmarintaas. Dabcan goolayaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa loo doortay goolayaha sanadka. Dabcan goolayaha sanadka in loo doortona ma ahayn wax la yaab leh, sababo ku aada wixii uu ku sameeyey ninkan kooxda kubadda cagta Liverpool, siduu saameynta ugu lahaa iyo doorkii uu ka qaatay. Marka wax badan la yaab kuma jirin. Gabadha ugu fiican isagu iyadana waxaa loo doortay gabadha la yihahdo Megan Rapinoe. Dabcan xulka qaranka wadanka Mareykanka mondiyaalka dunida ayay haystaa. Iyadana waxay ahayd mid kale oo macquula oo la siiyey oo wax badan oo la yaab leh aysan ka dhicin. Marka laga hadlayo sidoo kale waxaa lasoo saaray abaalmarinta kale haweenka tababarayaasha ugu fiican. Philip Neville ayaa la tartamayo.
Oo kooxda kubadda cagta Manchester United liigoodii hore dambeedkeeda bidix. Gary Neville ayuu la dhashay ninkaasi oo haweenka xulka qaranka Ingiriiska, dabcan haweenka xulka qaranka ayuu inuu madax u ahaa ayaan rajeynaya. Dabcan shaxda ugu fiican marka laga hadlayo muhiim ayay tahay. Goosh waxaa ugu jira ninka Alisson la yidhaahdo, laakiin arrinta dooda badan dhalisa waxay tahay in Marcelo lagu arko liiska. Dabcan Marcelo, Ramos, Van Dijk iyo De Ligt, Ronaldo iyo Modric, Hazard, De Jong, afka horena Mbappe iyo weliba Messi. Mid mid aan u kala qaadna. Markaanu ka hadlayno Alisson, dabcan waa u qalmaa goolhaye la yidhaahdo wax badan ka sameeyey isagu xilciyaareedkii hore. Okay, waxaan ognahay Ramos, kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, intaanu xidig ay ku yeelato xilciyaareedkeeduna uu ahaa mid aada u murugo badnaa. Sababo dhowr ayaa keenaya. Marka ugu horeysa waxay tahay in kooxdan iyadu ay ku guuleysato koobka naadiyada dunida xilciyaareedkii hore ahaa. Taa horta inta badan halkaa ayaa la eegaya. Dadka qaar iyagu aan taageerin Real ama dhaliila sababo kale ay ku andacoonayaan, laakiin ma rabno inaan galno dhankaas. Annaga waxaanu ka hadlaynaa keliya, maadaama aan dhexdhexaad ka nahay, waxyaabaha macquulka ee dhexdhexaadka. Ramos, kabtanka kooxda, wax badan ayuu kooxda saameyn ku lahaa, kulamo badan oo maqnaana waa la tabay. Van Dijk muhiim ayuu ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool, doorkii uu la qabtana waad arkeysin. De Ligt dabcan hadaleyntiisa suuqa kala iibsiga iyo weliba Ajax wuxuu ula qabtay waxay ahayeen wax uu ku mudan yahay shaxda ugu fiican. Ronaldo dabcan dilaa lama joojiye, golayaasha ninka wadnaha gooya, waxaasoo idil waa wax isaga anfacaya marka laga hadlayo magacaasoo idilna waa shaxdan waa macquul uu ku jiri karaa. Modric ninkan Ballon d'Or-kii hore ayuu haystaa, noocma waa ku jiri karaa isaguna. Hazard Chelsea wuxuu u qabtay iyo weliba siduu u dadaalay. Dabcan Cabdisalaan aad baan ku salaamaya, Cabdisalaan oo isagu commentiga kusoo qoray Chelsea isagu uu sheegay in xidigan uu ka tirsan. Dabcan aad baad umahadsanta Cabdisalaan, waan ku salaamaya, waan kaaga mahad celinaya. Dabcan Chelsea ayuu saameyntiisa ku lahaa marka laga hadlayo Hazard, sababtana waxay ahayd in Europa League isaga uu ku hogaamiyey, door weyn uu ka qaatay. Yani taana Cabdisalaan waxay ku timid in Arsenal isaga haweenka, gabadha haweenka golayaasha iyada loo doortay ee Chelsea. Dabcan waxaan ka hadlaya waqtiga hadda la joogo, laakiin sax Chelsea in lagu siinayo ninkan Chelsea wuxuu usoo qabtay, sida Barcelona aan lagu siinayo De Jong, Ajax lagu siinayo. Marka Marcelo maxaa lagu soo daray liiskan marka laga hadlayo? Aan isweydiina xilciyaareedkii hore Marcelo iyo weliba markaad fiirisid Arnold ama xidiga kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool Robertson. Dabcan maadaama ay isku boos yihiin xidiga Robertson, sidee uga mudan yahay labadaas xidig xidiga Marcelo la yidhaahdo oo uga mutay boos ninkan in la siiyo? Taana waxa isweydiin mudan. Maxayse tahay abaalmarintan waxay ku mutaysteen iyaduna marka laga hadlayo? Waxaa isweydiin mudan in liiska laga waayo Arnold oo aad ogtihiin caawintooda iyo weliba xidiga Robertson waxay ahayd wax kale oo ceyb ahaa ama layaab ahaa ama wax badan laga fahmayo liiskan in isagu xaalkiisu FIFA siday ku bixiso uusan ay shaki gelinayso masdaaqiyadda marka laga hadlayo, sababtoo ah waxaa la isweydiinayaa sidee ku dhici kartaa baa leeyahay in la siiyo ninkan abaalmarinta ama liiskan uu kamid noqdoba, abaalmarin gaar iyadoo aan la siin, lakin liiska uu kamid noqdo waxaa la isweydiinaya. Marka aanu nimaana marka abaalmarinta ugu fiican ee Leo la siiyey islamarkaana Van Dijk. Dabcan dadka intooda badan waxay ku doodayaan sidee uu ku qaatay xidiga Messi islamarkaana Van Dijk aan loo siin, laakiin aniga waxaan rabaa dhinaca kale inaan dadka ka tusiyo islamarkaana arrinta Messi aan ka hadlayo. Horta waxaa isweydiin mudan, FIFA maxay ku bixisaa abaalmarinta? Maxaa laga fiiriyaa? Ma waxaa laga fiiriyaa koobab in la siiyo koobab, inta koobay qaadeen dadku koob ahaan miyaa lagu xisaabtamaa? Ma waxaa lagu xisaabtamaa xidigu in mustawihiisa uu ahaado hal meel uu taagnaado meesha ugu sarreysa, isla markaana goolal uu dhaliyo kooxda markay u baahanta uu soo muuqdo, isla markaana wax waliba kooxda uu la sameeyo? Ma sidaabaa lagu siiyaa? Ma waxaa lagu siiyaa kooxdu Champions League iyo weliba koobabkan kale? Ma sidaabaa lagu siiyaa? Taa haddii laga hadlayo saameynta xidiga uu leeyahay iyo weliba goolasha uu dhaliyo, Iyo abaal iyo sida shaksiyan isagu u dadaalo, macnaha isagu goolal uu dhaliyo, kooxda uu caawiyo, assistiga iyo weliba goolasha uu dhalinayo iyo saameynta isaga uu ku leeyahay iyo wax waliba isaga inay ku quseeyaan oo aysan waxba ka gelin kooxdiisu haddii ay fiican tahay, haddaysan fiicnayn. Mataabaa lagu bixiyaa mise waxaa lagu bixiyaa in kooxda iyadu koobab ay qaadataa ayaan kala qaadayna. Haddii ay noqoto in lagu sameynayo abaalmarintan in lagu siinayo xidigan, ma wuxuu qaaday inta kooba isagu qaaday loo tirinayo? Xidigan haddii laga fiirinayo in uu isagu kooxdiisa aan loo fiirinayo, isagu goolasha uu dhaliyay, sida kooxda uu caawiyey, saameyntiisa marka uu maqan yahay sida loo tabay, haddii lagu siinayo, maadaama 50 gool Messi uu awooday oo uu isagana dabcan markaad fiirisid weerar ahaan uu ahaa xiliyaareed cajiiba, xiliyaareed fiican, rikoorada wax kasta uu sameeyey, goolinta Champions League ku guuleystay, goolinta horyaalka Liga, afar shanta horyaal ugu waaweyn goolintooda isaga ku guuleystay, waxaasoo rikoora isaga uu qaatay, caawintooda isaga uu lahaa, Messi waa uu mudnaa. Gesta kale aanu ka eegna marka intaan tan kale u gudbin koobabka, haddii laga hadlayo difaacashada, aada fiirisid sida uu difaacday Van Dijk, sida uu u sameeyey wax waliba, sida uu kooxda kubadda cagta Liverpool uga caawiyey, saameynta sida uu lahaa iyo sida loo tabay, waxaasoo idil haddana waxay kutusinayaan Van Dijk isaguna inuu mudnaa. Marka laga hadlayo marka 50 kulan ayuu ku dhaliyay Messi 51 gool, macnaha abaalmarintan inkastoo dadka mar hore la filayay, dadka intooda badan ba la filayay, maadaama Modric ba sanadkii hore la siiyey, waxaa la filayay in la siin doono xidiga Van Dijk, laakiin haddana waxaa la siiyey xidiga Messi. Laakiin haddana Messi inuu mudnaa dee dood badan kama taagna, maadaama xidiga Van Dijk ba isaguna uu mudnaa, sababtoo ah haddii la fiiriyo marka koobabka Champions League uu ku guuleystay Van Dijk, dabcan horyaalku uu tartamay, koobka Super Koobaha oo ku guuleystay. Laakiin haddii koob lagu bixinayo, maxaa diidaya in la siiyo Alisson Van Dijk Kasoko? Sababtuna waxay tahay, koob haddii laga hadlayo, wuxuu ku guuleystay horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, koobka Super Koobaha ayuu dabcan inkastoo uusan joogin haddana kooxdiisa uu liiska uu ka tirsan yahay. Haddana kooxda kubadda cagta xulka qaranka wadankaasi Brazil ayuu la qaaday koobka qaramada qaaradda Africa, koob weyn oo qaaradeed ah. Brazilna saameyn uu ku lahaa Alisson. Maxaa diidaya Alisson in la siiyo marka? Oo wax isweydiin mudan, iyaduna ay u baahan tahay in ay ka jawaabaan xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Marka waxaasoo idil marka waxay tahay Messi dabcan waanu hambaleynaynaa. Waxyaabaha shaxdaa la yaabka badnayd mooyaane, xidiga marka laga tago Marcelo, inta badan xidigo mudan ayaa inta badan ay ahaayeen. Ma xataa markaad fiirisid Ramos sababo ku aadan doorkii uu kulahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka goosha u qabta isaguna waa uu mudnaa silamida xidiga Van Dijk, laakiin haddana FIFA ugu dambeyn Messi waa uu mudan yahay, sababo ku aadan 51 gool inuu ku dhaliyo isagu 50 kulan wax sahlan ma ahayn, xilciyaareed cajiib ayuu ahaa. Laakiin haddana FIFA waxa ilaa hadda aan la kala garanayn sidee bay ku siisaa xidigaha, maxaa calaamadaha oo lagu doortaa oo micyaar ah ama waxyaabaha lagu eego ee laga raacayo xidigan uu sameeyey maxay tahay? Sidoo kale shaxda ugu fiican maxay tahay sababaha uga maqan yihiin Salah iyo Mane, ama midkood xitaa ugu yaraan uga maqan yahay? Waa sax, Mbappe iyo weliba Hazard iyo aan arkayna Mbappe door weyn uu ku lahaa kooxda kubadda cagta PSG gool uu dhaliyo. Haddana Mbappe waxaan ognahay inuu ku fashilmo koobkii UEFA Champions League oo Manchester oo xaalkeeda Ilaahay og yahay oo xidiga line ay ka dhaawacan yihiin haddana ay kasoo baxday. Yani inkastoo haddana goolalintiisu Messi ula tartamay wax badan uu ka sameeyey. Marka anigu waxa inaad ifahamteen ayaan rajeynaya, labadaasi in loo kala qaado ayaa muhiima. Haddii xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Van Dijk koob laga fiirinayo, koobabka xitaa waxaa jira koob qaaradeed nin kusoo guuleystay Alisson ayaa iskale. Shaksi ahaan haddii laga fiirinayo, Van Dijk waa u qalmay, sababo ku aadan shaksiyadiisu kooxda saameyn ayuu ku lahaa, wax badan ayuu la sameeyey, awoodda difaac wax badan cajiib ayuu ku ahaa. Laakiin Messi isaguna shaksi ahaan haddii laga fiirinayo, shaksiyan waa uu shaqaystay, 50 gool ayuu ku dhaliyay 50kaas, waxaasoo rikoora ayuu sameeyey, caawintiisii, goolashiisii, koobkii UEFA Champions League iyo horyaalka. Marka inaad ifahamteen ayaan rajeynaya. Aad baad mahadsantihiin daawada. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sii share garaysaan, asxaabadiina la wadaagtaan. Muhiim inta daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Salaam.